Run ahaantii barnaamijka Baraarug horta waa barnaamij loo baahnaa marka la fiiriyo deegaanka ama guud ahaan warbaahinta Soomaalidana meel hadda si gaar ah ay bulshada ula socoto wacyiga jiro iyo guud ahaan waxyaabaha dalka xilligan ka socda ma jiro. Barnaamijka Baraarug wuxuu u muuqdaa barnaamij waqtigiisa ku yimid, wax badanna dhalinyaradu ay ka faa'iidaan iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan kala socdo oo si gaar ah ii xiisa geliyana waa arrimaha podcastyada iyo wareysiyada xiisaha leh ee inta badan dadku wacyiga xilligaasi jira ka hadlo. Anna runtii waxaa ka mid ahay dadka sida gaarka ugu xiran. Waxaa laga yaabaa bishii oo kale laba wareysi ama isbuucii oo kale in hal wareysi ama laba wareysi ay baxaan. Waxaan ku faraxsanahay in qayb ka mid ah wareysiyadaas aysan sinaba igu dhaafi karin ilaa inaan shaqo ku mashquulo ama xitaa si kale iskaga mashquulo mahane. Waa barnaamij si gaar ah ugu xiran ani ahaan. Run ahaantii markii la yidhaahdo dhalinyarada iyo saameynta uu ku leeyahay, waxaa jiro dhalinyaro badan oo laga yaabo inay hal abuurayaal ahaayeen oo laakiin marka barnaamijkaas inta uusan jirin ama uu bilaabeen ka hor ay iska fadhiyeen oo guryahooda isaga fadhiyeen. Waxaa laga yaabaa laakiin maanta marka barnaamijka Baraarug oo aniga ka mid ah xitaa in ragga qaar ay ganacsiyo isu dayaan oo qofku uu aamino waxa uu haysto inuu ku ganacsi geli karo. Waxaa laga yaabaa tusaale oo kale ninka hadda in hal abuur qofku uu leeyahay, laakiin meel uu kusoo bandhigo ama qof ku dhiirigeliyo ama waxyaabo dhiirigeliyo ama waxyaabo xiisa geliyo uusan helin. Laakiin Baraarug iyo sidoo kale sida dhalinyarada uu u saameeyey waxay tahay in qofka uu ku qanco waxa uu haysto, wax walba uu ku samayn karo. Tusaale oo kale hadda inta badan waxaa xoogga la saaraa dhalinyarada iyo kobaca dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo waxyaabaha in laga hadlo, laakiin waxaa rabaa in arrimaha beeraha lagu soo kordhiyo. Waxaa jiro dad beeraley ah oo tiro badan oo qaarkood khibrad badan u leh arrimahan beeraha oo u baahan in meel ay la yimaadaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyaan ama tusaan in faa'iidada beeraha iyo waxyaabaha laga helo ay bulshada usoo bandhigaan.